100%na inuu oo Hawiye ah oo Xamar fadhiya oo maalinkii dhaweyd markii ay damceen inay mudaharaadka qabtaan nimankii mucaaradka ahaa ee ina Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo nimankii ka joojin jiray ee 9-kii bishii lasoo dhaafay odhan jiray ma la qabanayo, waa 12 oday oo beesha Hawiye matala. Xasan Sheikh iyo Hawiye waxay ku heshiiyeen in koonfurta Soomaaliya, Hirshabeelle, Galmudug iyo magaalada Muqdisho laga dhigo barwaaqa sooran, laga dhigo Qatar oo iyo Sacuudiga oo kale. Airportkii ugu weynaa waxaa laga dhisayaa meel 15 kilomitir u jirta magaalada Xamar. Dekadii ugu weyneedna waxaa laga wadaa Hobiyo. Laami ilaa Galmudug ilaa Xamar laisku xidhay oo xeebta raacayana waa la saxeexo, waa la wadaa. Ilaahu yaadan beerka been. Ceelka shiilaa, ceelasha shidaalka uu hadda uu soo saaraya, dhulka laga soo saaraya waa dhulka Hawiyuhu leeyihiin, waa Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxay ku ballameen oo ay ku ballameen haddii Soomaaliya wada joogtana airportka laga dhoofayo iyo laga soo gelayo wax Soomaali dhaqaale ahaan iyo cuduud ahaanba waa inay annaga no hoos timaadayo, annaga aanu bilnaa shidaalka, annaga dhulka yaga ahaadaa. Airportka weyn ee inter ah ee hadhow airportkan waxaa ujeedka laga wadaa waxaa weeye diyaaraddii soo gelaysa iyo ta ka dhoofaysaba inay kaa weyn ka dhoofto, waxa kaloo dhan ay local noqdaan. Arrinkaasay go'aan ku gaadheen. Marka waxaana kaloo lagu yidhi, war areema Xasan Ashiikhow, allaha allamaya, maamuladii hore Daarood baad aragtaa waxay samaynayaane, kanna way isbihinbihinayaan oo nimankani waa Daarood oo waa Hartiyo, annagaa naqaano, Dhulbahantiya Warsangeli baa la yihahdaa. Aqoonsiga intay kaa helayaan bay isu kaa waxaynayaan. Maalintay aqoonsiga kaa helaan ee aad si wacan u aqoonsato, sida Puntland iyo Jubbaland bay yeelayaan. Arrinkaasuu qaatay marka.
Nin weyn soo koob.
Inaad arrinkaasuu qaatay marka waxa weeye ninkan waa faashil. Oray haddaanu nahay Waqooyi Bari, Daarood buu noogu diray oo aanu bannaanka kala marnay. Maantana cilduu rabaa inuu gacmaha noo qabto. Isaaq oo soo kaxaystay Yuhuud iyo Israa'iil iyo wax kasta soo qabtay ayuu wuxuu rabaa inuu annagu halkaa fadhinaado, waa kan oo uu korna waa. Maanta waxay ahayd inaadeer inuu diblomaasiyad iyo beel caalam u dula maahayn, inuu isaga iyo dowladdiisuba intay soo guuraan, diyaarada soo raacaan oo saddex diyaarad, afar diyaarad soo kireystaan, inay Laascaanood ka soo degaan, Laascaanood ku shaqeeyaan, pressure la saaro maamulka Somaliland. Uma socdo. Marka waad arkaysa caawa 30-kii xildhibaan oo weliba aan ku jirin kuwii kale ee Direed oo Ciise iyo Samaro aan la socon, oo Isaaq keliya, baawarka iyo xiniyaha ay ka muujinayeen Xamar siday u hadlayeen. Kii u jawaabayna waxaa la yidhi deg deg uga saar Facebook. Wasiir Fiqi baa u jawaabay, deg deg uga saar baa lagu yidhi, waa laga saar, wuu ka saaray.
Nin weyn Cabdiraxmaan Shukur, maaragta Cabdiraxmaan Shukur markuu ka hadlayay barnaamijka Heritage ilaa nin weyn hal mar may nin weyn su'aal sugan su'aal baa weydiinaya.
Inaad si waad heli tahay marka inaad
Nin weyn hadda barnaamijka Heritage lagu qabanayay Dhuusamareeb, hadda halka lagu qabanayay, markay soo wada istaageen dhammaantood siyaasiyiinta haddana Barnaamijka hadda markay soo wada istaageen Cabdiraxmaan Shukur iyo kulli, barnaamijka waxay ka hadlayeen Somaliland iyo arrinteeda ka hadlayeen.
Waa lagu siinaysa, waa lagu siinaysa.
Hal mar cid soo hadal qaaday dadka Waqooyi Bari ma aysan jirin. Barnaamijka marka waxaa lala jilayaa dadka waxay tahay waana kula jira waana kaa jira, waa programka way magaratay. Marka dadku inay fahmaan ba inaa loo baahan yahay siyaasadda meesha ka socota.
May waa hana diidin hana yeelin weye, hana diidin hana yeelin weye. Annana taa kuma jiri karno.
Dee haddii la diido soo qodob dastuuri ma yeelama Soomaaliya la diidi karaa?
Nin waa ma jawaabi karaa.
Waa
Qoladan maanta tolka
Haddii la yeelana Hawiyana waa ku masiibo oo waa maamul goboleed oo maanta Puntland waxaa laysoo fadhiya waa maamul goboleed. Hawiyana labuu marsaday aan dastuurka.
War horta mana siinaysin marka ida aragnay.
Ku soco Wasiil.
Hawiyaha ma la siinayo miya caaw?
Haa, waa yaabanaaba.
Waa kuwan u dhiib Hawiye, Wasiil u dhiib, u dhiib Hawiyaha.
Hawiyaha si
Hawiyaha ma Wilson, nin weyn adiga ninkaa u qoran tahay ma Hawiyaa tahay?
Yes.
May waxaad u dhiibtaa
Maya,
Ma Wilson
Iisug, anaa iskale, anaa qaadanaya.
Inaadan waa iga dambaysa haddaad
Wasiil Wasiil baa siyaasiya, Wasiil baa siyaasiya.
Wilson baa Wasiil baan siinayna.
De Wasiir ba maaha, dhegeysta, dacaawo dhamaan joogay de meesha de.
Da inaad waa kaa soo wallah.
Xaquuqda in la samo waayo meesha.
Waayo midba in sii de midba 2 minut iyo
De anaa Hawiye ah, dadaan qaadanaya, dhegeysta de.
Maxaad magacayga u soo qaadatay? Waayaad magacayga u soo qaadatay magacaaga?
Ma wallahi weliga ayaan wada jira waxaan aniga hadda waxaan soo qaatay.
Wareedha waxaan kaa rabaa nin waa kaa soo horreey, ma iidiisa nimanka nin.
Maya wallahi waa kaa soo horreeyey Wasiil boy, waa kaa soo horreeyey.
Bismillah war Haya, haya, ku
Bal isu daaya, bal isu daaya.
Waa kaa soo horreeyey.
Luqadda abgaalka
Anigu hadda wax yar ama soo koobayaaba, ani maba kusii
Luqadda abgaalka
Nin weyn 27 qof bas aa follow ah, waaba new, waa brand new.
Kee weye?
Ninkaan jibi waa iska tuuga.
Dhegeyso.
Waa foosto.
Horta wax yaraan rabaa inaan idhaahdo.
Ma kan nin weyn u qoran tahay oo foosta miyaa?
Wey iska dhig dhulkan.
May wallahi inuusan fuusto ahayn weligay adiga waxaan waa
Laba qof baa faalo garanaysa baniyo ninka.
Aniga badanaa dad maba follow gareeyaba, laakiin aniga waxaa
Waxay doontaba ay iska noqotay, waqtiga inaga luminan wada bilaa macna ku luminine.
War bal hadal haye, bal weydii wax weydii.
Dhegeysta. Dhegeysta. Horta inaad marna qabiil ka dhigtaan, marna aad ka dhigtaan Soomaali. Horta Hawiye dowlad federaal Uu leeyahay oo aad ku riixaysaan ma jirto. Horta dowladda Soomaaliya inta isku timiday, dowlad Soomaaliyeed ay dhisatay, 4.5 ku dhisatay. 4 sano uu leeyahay. Hadduu rabo wuxuu rabo ha qaso, qofku isagaa choiceka iska leh. Madaxweynaha markaas yimaada 4ta sano inuu dhammaysto ayuu xaq u leeyahay, wuxuu rabo ha qaso. Laakiin inaad ku riixtaan qabiil dhan oo Soomaali ka mid ah oo afarta qabiil oo Soomaali ugu waaweyn ka mid ah inaad dhahdiin dowladdii asaga iska leh. Hadda Xasan Sheikh aad ujeediin waa ogtahay, Axmed Madoobe iyo Dani iyo asaga waad ogtahay dantoodii wateen, dee Farmaajo kasoo horjeedeen, Xasan Sheikh ayagaa keeneen meesha. Ma fahantay? 5 biloodaa u dhiman, ha dhamaysta.
Horta in yar baan ku weydiinaya, laba ha isku qasin ina siyaasaddiina kala socotaan fahmaan doonaya, adigaana wataa.
Haye.
Laba ha isku qasin. Mid waa loolan kursi, annagoo Somaliland oo go'nay ayay namadayadu ka qayb galaan. Midna waxa weeye fundamentalka dowladnimada u dhisantay.
Haye.
Federaalka waxaa keenay Daarood iyo Hawiye oo isku haysta kuraastii. Adigana waxaa lagaa diiday Hirshabeelle iyo ta kale inaad ansixiso. Aakhirka marka Hawiye dooday waxaa ku doodaan keena dekadii Boosaaso iyo tii Kismaayo, way diidaan. Eeg, waa Daarood. Markaad leedahay dekada Boosaaso iyo keen, meen ficil Hawiye ku gelin inaad adiguna xoolahaaga isticmaasho. Waxa kale iyaguna ku yidhahdaan 82-kii milyan ee dibadda laga keenaanu rabnaa. Marka meesha waa Daarood iyo Hawiye, waxna waa loolan siyaasadeed. Anoo go'ay oo dowladda ayaan qayb u dirsadaa oo kuwii maanta hadlayay. Marka ha isku khaldin loolan siyaasadeed, Farmaajo iyo hebel iyo Xasan Sheekh.
Maya, waxaan diidanaa inay ku riixaan Hawiye Xasan Sheekh, saasaan diidana inay isku riixaan.
Waxna waa kursigii sare. Eeg Hawiye, eeg horta uu daar Hawiyena wuu yahay. Eeg, Hawiye wuxuu ku yahay baan kuu sheegayaa.
Haddii Hawiye yahay, dowladda federaalka uma dirsan dee, anigu ma ana dirsan, Soomaali weyn u dirsan.
Horta eeg Eeg, madaxweynena uu yahay, Hawiyena uu yahay.
Hadde haa, qabiilkii qof kastaba qabiil waaye.
Daaroodna Daaroodna uu yahay, madaxweyne Soomaaliyeedna uu yahay.
Haye.
Waa lagu matalaya madaxweyne Soomaaliyeed. Dee Soomaaliya waa tii kala tagtay. Eeg, waa matalaad. Hadduu Farmaajo fadhiya waa matalaad oo Villa Soomaaliya la fadhiya. Idinku marka waxaad tirahdeen madaxweyne kasta Isaaqna ha noqdee, meeshuu fadhiya waa matalaad. Laakiin dhismihii iyo noloshii Majeerteen Boosaasay qaateen oo way tegeen. Ogaadeenna waxay tegeen Kismaayo, way qaateen. Ciidamo isugu kin jiraa ma jiro, dowlad isugu kin jirtaa ma jiro, maamul isugu kin jiraa ma jiro.
Federaalkan wada dhisanay, sug de.
Eeg, Haa, laakiin ma shaqeeya de, waa kan fadhiya.
Federaalkan wada dhisanay, sug de. Dee Hadday ka baxeen, fiiri, dhegeyso, hadday ka baxeen ha dhahaan anagoo Soomaali waa ka baxnay.
Waxa fadhiya.
Daaro hadduu ka baxayo dowladda hadday yimaado ha sheego.
Maya, eeg, Kamay bixin, cidina kama bixin oo dee taa waa la sheegi doonaa markay ka baxaan Puntland. Eeg, laakiin Qodobkan kaala hadlaya waxa weeye, eeg, ma la isku haystaa maamul goboleedo Daarooda iyo qaar Hawiyaha ciddii badsan lahayd?
Dowladda anigu ma lihi.
Tartankaasi ma jiraa?
Tartanka maxay ku tartamayaan?
Maamul goboleedada.
Dee maamul goboleed kasta dee dowladda federaalka ayaa qabiil ma dhiso.
Horta adigu maya markay inay tart, eeg, Faroole ma diidanaa inaad ansixisaan Galmudug?
Dee ma diidi kara dee dadka asagu meesha ma
Horta ma diidanaa baan kudhi, ma ku qornay.
Horta ma diidi kara maahe horta fiiri, ma diidi kara maahe, ma dhacday.
Ma diidanaa baan ku idhi laba gobol iyo dastuurka ma ku qoranta?
Cabdiweli buu ahaa weliba. Cabdiweli buu ahaa, Faroole ma ahayn, Faroole ma ahayn, Cabdiweli buu ahaa.
Fiiri.
Horta isug, ma cidda doontaba ha noqotee, laba gobol iyo bari ma ku qorantay maamul goboleedada federaalka ay kula heshiiseen Daarood?
Dee laba gobol iyo bar maba ahanba Galmudug.
De waxay ma ku qornayd baan ku idhi federaalkii lagu heshiiyey.
Fiiri. Dee hadda fiiri.
Waa ninka Siyaasaddii waa ina yaroo dhalinyaraa.
Ah, ma garanayo,
Laba gobol iyo badh iyo wixii ka badan baa la yidhi ayaa maamul goboleeda.
Ha,
Waa tuuraynaa, Wilson baan siinay.
Waar Wasiilu dhiib, Wasiilu dhiib.
Wasiil baan siinay, Wasiilo soo qaado.
Nin wax fahansan maba ahayn bani weyn.
Meeda dhalinyaro hay siyaasaddii lama socdo.
Waa tuuray. Waa tuuray, ku soco.
Sheega may waaba
Ninka ciraadka yani ninka uunsanaya, ninku inuu hadalkiisa qaatee.
Haa, maya, wareedhahay waa, haa, wareedhahay waa islaamay horta, alxamdulilah. Waa
Wasil ahaa af Soomaaligiisu fiican yahay, sidaa Wasilow kaasaa la
Maya, in adeerow, waxaan kuu sheegayaa dowladnimadii horta waxa laga dhigay arrinkii waa Haye, sida.
Wasiilo, horta hal iga jawaab, hal qodob iga jawaab. Qodobkaan ku weydiinaya waxa weeye, dastuurkii federaalkii ku heshiiseen waxaa ku qornayd laba gobol iyo badh.
Waa sax.
Hawiyana federaal ma ogola. Waxa ansixiseen Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari oo ah Hawiyenimo ku ansixiseen. Ninkii la yidhi maxaad u ansixiseen, maamula Hawiya baan dhisayaa buu yidhi.
Sida waqooyi bari, waqooyi bari ma Hawiye noqotay?
Maya, horta isugdee, maya, waxaan ka sheekeynaya siyaasadda Soomaalida fundamentalka ee taalla, waaqaca yaalla. Iyadoo sidaa tay oo ay idinku ku ansaxsanaysaan inaad Puntland oo taallay halkaa iyaduna ay taallay, Kismaayona bartaa taallay, ma waxaad leedahay adoo federalism diidan maamul kaloo Daaroodaanu diyaar u nahay? De waa been, khiyaamo weeye taas.
Da waayahay, annagu dadka ummadda Soomaaliyeed waa jecel lahay dhammaantood, federaalkana waa ku dhaqanaa, waana ogolnahay. Wixii aa keentay inaad diidid horta wareer waaye. Federaalku waxaa ku qoran haddaad dastuurka Soomaaliya ogtahay, kolley haddii qoladii xataa fahmi weysaa maamulkay tegaysa inay gaar u goosan karto, dowladda hoos tegi kartaba, waaba sharci dhowa, wax dhibaa kuma sugnaa marka arrinkaas annagu.
Wixii la bedelay iska daya, waxaa ku qornayd laba gobol iyo badh.
Laba Hawiyaa baa ansaxsateen, laba Hawiyaa.
Maya, laba Hawiya, laba Hawiya ma ahane, Doobiyo waa ku jira nin Mareexaana.
Ilaa hadda Waa ku qoraya Liibaan laba gobol iyo
Inaa dhegeyso, maya, laba gobolaa ku qoran.
Waxay iyagu bedeleen maaha federaalkii lagu heshiiyeen Bagaati.
Inaa dhegeyso. Inaa dhegeyso, laba gobol.
Wareere, wixii wixii dagaasha lagu qoray inaad mudh yar galaba inaad horta
Qofka Inaa qofka kiisa qofka
Waar ninkaa
Taa garacada aad arkayso Puntland iyo dhaqaalihii Puntland iyo qabiil baa isugu tegey iyo Soomaaliya oo dhan oo wada sheer noqotay. Inaad xaqiiqada intaad ku soo dhawaatid dowladda Galmudug bahasha ay ka dhisayso Hubiyo, dowladdii iyo dhaqaalihii Soomaaliya lagu dhisayaa. Yes, idinku waxbaad ku darsateen, waa sheerar waad ku leedihiin, dad badan oo Habar Gidira iyo kuwa Hawiye ah oo taajiriin lacag waa geliyeen, laakiin lacagta ay dowladdu gelisay baa ka badan. Soona bax, ka hadal, ka hadal.
Inaa adeero xor uma ihi, waxaa tirahdaa xor uma tiide, waxaa jeclaa iga sheekayn dhe. Anu wada dood waxaa suma aqaane, waxaa jeceshahay haddaan kugu sheekaynayo Hawiya wixii dhammaay cunay, dowladdii Hawiya qaatay, dadkii ayagaa boobay. Soo saas maa waxaa rabtaa?
Maya, hadal.
Annaga qolka dhexdhexaad maahan, qolka waxaa inay noo ogolaatee miya waa dooda.
Maya.
Annaga waxaa qaadan karno.
Wado wado Soomaali way iska war haysaa, laakiin aragtidaada dhiibo.
Hadal.
Hadda may aragtidana aa dhiibano haddii kale.
Maya, Aragtidaada dhiiba, laakiin de xaqiiqada
Haa, nooma sheekayn kartid aa leedahay adigu.
Isku salli baynu ku fadhinaaye, eeg, isku salli baynu ku fadhinaa Soomaaliya.
May adigu beentaa daldalaysa, been baa sheegaysaa miyaa kugu nidhi? Waa ku dhegaysanay.
Qaado, ku soco.
Haa, waa inaan noo dulqaato, isku day dulqaadka samey. Marka waxaan leenahay annagu waxaan ka doodaynaa, doodda aan ka doodaynaa waxay tahay haddii hab maamul u hadlayna, anugu waan ogahay meeshii lagu qaybsanaya jooga, anugu nin ka soo jeedanahay qobyadaa sheegaysid, qof iga xoog ogaalsana ma jiro oo Soomaaliya. Sida lagu qaybsadaa naqaanaa, qabshaa loo waxe sistamkay martaa naqaanaa. Dowladdu xataa waxaaba aaminsan aniga inay caqabadba igu taaba, ayada lafteeda caqabad uga ah, sababta oo Boosaasaa qayb igaga soo degtaaba oo dowladda federaalka ay ka soo degsan waaya. Adiga waxaa ka hadlaysaa wax kale iska daa, ma dhegeyso. Meeshan waa macaamil iyo bulsho iyo sida ummadda ula macaamishay. Ta Muqdisho aa ka soo dejiyey dekada Hobyo alaabta uu soo dejiyo, ta Boosaaso ka soo dejiya ayaa raqiisan. Absolutely, anuu ma aaminsana. Marka waxaan beenta iyo riwaayadan iyo sidaan laysku sheekeynay iyo waxaan kaarkan qabiilo beentaa la marsanayo, dowladdaana nin waa lagu wada jiraa. Xasan waa madaxweyne kolley maanta. Annagu shala waxaa lahayn Daarood baa shirayay, adinkuna kaarkiyaa kalaa gashanaysiin. Kaarkan aad gashanaysiin iyo baashaan aad siyaasadaynaysiin ha nooga dhiginina filin. Mataqaanaa saacada filinkan annagaa soo adeegsana beentaa, beentii aad soo adeegsanaa adeegsanaysiin, laakiin adduunku waxaa ku xun tihiin systemkan haddaa mucaarad tihiin inaada kasba karinina dadkii bulshadii la mucaaradka eed, xataa inaa ogolaatiin dadku inay qabiilo kala duwan yihiin. In hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa mucaarad, Sheekh Shariif waa mucaarad, kasbashadii aad dadkii shacabka ahay oo ay nimankaas taageerayaashooda u ahay u kasba lahaydeen Hawiyaha ka wada dhigtay.
Dee Taasi waa kursi Dhulbahanta, kursi u tartami maayo.
Da kursiga hadduu soo tartamay waqooyi
Laakiin wuxuu eeg horta iyo dhegeyso, waaqac meesha yaallaan kuu sheegaya. Meesha maamul goboleed bay reerkana dhiseen, Waqooyi Bari baa la yidhaa. Dhiig baa kaga baxay carruurtooda mustaqbal doonaysa inay jaa ku tiirsanaadaan. Jamhuuriyadda iskeedu goday maaha, maamul goboleedada laynka haysta sida Puntland iyo kuwa kalena maaha. Umaag iyo amaag iyo anaa dabaqyada Muqdisho laga dhisayana ma laha, Hargeysada Israa'iil tala keenana iyagu ma laha. Su-aalaha lagu koor yaallaa waxa weeye, nimankani ma maamul goboleed buuxa oo yaalla oo ay ka qayb gelaya sida Puntland bay barbar fadhiisanayaan, oo ay Jubbaland barbar fadhiisanayaan, oo ay Banaadirland barbar fadhiisanayaan, oo aad diyaar u tahay? Maya, saacada ka horteed inagu waa tani dooda ku jirnay.
Da waa sax, waaba diyaarba, haddayba ag fadhiiba hadduu fadhiyo fadhiyo.
Waar horta waarna Dhegeyso.
Asagaa kalsooni daraysa. Been baa tashuush baa lagu furay, salaada tashuush looga furay.
Waar horta sug, salaada tashuush loogama furna. Hawiye waynu isfahansanayey. Hawiye waynu isfahansanayey. Qodobka yaallaa waxa weeye ee nihayadda meesha yaalla, maamul goboleed kasta waxaa la siiyaa $5 million. 82 million baa yaalla. Koonfur Galbeed waa u shubteen idinkoo ku xumaynaya Jubbaland iyo ka kale. Qoorqoorna waa loo shubay shantiisii milyan oo meel baa lagu shubay. Hadday is haysaan Jubbaland iyo Kismaayo, maamul goboleedkii Waqooyi Garbi dembigu galay waa maxay? Madaarood ba isagu mise anaad iga baqanaysaa oo 60-kii iyo 70-kii xildhibaan?
May, adiga lagaa baqan ma adu.
Waar waad iga baqanaysaa, waar waad iga baqanaysaa. Fiqi iyo Hawiyo magaaladiisii joogaan ka Isog, Fiqi iyo Hawiyo magaaladiisii joogaan ka masaxaan ku yidhi, sanad iga baqanaynin.
Adigu goosad baa tahay ha.
Anigu 60 waxaan hayaa 32 xildhibaan oo Isaaqa oo caawa aan Daarood madaxweyne kaga dhigi karo, mana hadli kartid. Adeerka Xasan Sheekhna subaxa waagu markuu beryaa la waayaya, waagu markuu beryaan kursiga kaa laadaya. Inaad madaxweyne noqoto waa inaad aniga iyo ag taagnaatood bartan fadhido. Anugu kursiga ma fuulo, laakiin kingmaker baana, jokerka meesha fadhiya baana. Caawa hadduu danayna, caawana dani waan saari karaa. Digriya Miriflana intaan dhegta waxu saaro.
Daaroodna codkiisa way isku filayo, kablalaxna halkan ay fadhiyaan. Marka aniga waad iga baqanaysaa, waana run, waana xaqiiq, waana fact meesha yaalla. Ma fiqi baa ka saaray.
Adiga ma ogasha inaan kula hadlo? Adiga horta niyo baqbaqdiinu waa soo dhammaanaysaa. Oolba Abi Axmed ayaantii dhawata wadeen.
Waar adigu taa iska daayo.
Asagiina wuxuu noqday, asagiina Hawiyo noqday. Hadda Netanyahu laftiisa Hawiyo noqonaya.
Yar dhegeyso, yar dhegeyso. Inaga daa Taasi waa tu qabiiliye.
Waalo. Kadibna waa soo laaban doontaa.
Siyaasadii Soomaaliya aanu soo noqono.
Netanyahu laftiisa Hawiyo noqon doona.
Ha ka baxsanin.
Kadibna waa soo laaban doontaa.
Dee runtii baad ka baxsanaysaa. Hay naga dar, runtii baad ka baxsanaysaa, yersug waqtigaaga waan ku siinaya.
Haye, sii daa waaye.
De haa, ila waan ilaha ninka u daayey landheero noqo. Horta qodobka yaallaa waxa weeye, adigu siaad madaxweyne u noqoto waa inaad aniga ila joogto, Muqdishadaadaad dhisato. Imika waa adigu lahaa Kismaayana way dhisteenoo xoolahoodii bay haystaan, dekadoodii doodii goor dhowey tolaad ka lahayd waa isla wasiilkan kulaa soo qabo. Heeg Majeerteena waxaad igu tiri dekadoodii bay haystaan, maxay nagu darsanayaan lacagtii? Markaa maxaa loo siin waayeyna? De waxaad tirahdeen waa lagu yaraa maxkamadaynaya, waa lagu ciqaabaya oo sidii la doonayay baan laga doonaynin. Haddaba qodobka meesha yaalla waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynenimadiisu annaga inagu xidhanta. Nin Daarood inuu madaxweyne noqdana annaga inagu xidhanta. Daaroodka kursiga doonayaana saaka waa Puntland. Labadiiba annaga nagu loolamaya. Ma Khaatumana intaasay ku dhex dhimanaysaa? Ma intaasanad qiran karin qiradee? Qiro. Annagu haddii aad markaa waxa weeye taayada fuliso ood fiqi ka saar tiraahdo, waad iska fadhiyaysaa, magaaladaadana dhiso, dabaqyadaaduna ku dhisnaadaan, waa intaa.
Niyo hal mar aa hadlo. Niyo
Haye.
Ninkaan ma qiranaya de, ninka maanta been buu nagu
anuu fiqi
Haddaba caawa dhan dee Wilsonow.
wareejinaya.
Anu waan qiranaya, anu waan qiranaya.
Ninkaan ma qiranaya, waxba naga daynaya.
Anu waan qiranaya, weliba waan u ogolaanaya kursiga, waan u ogolaanaya kursiga.
Gelidiin.
Anu wasiir kursiga waan u ogolaanaya magaaladiisa.
Magaaladiisa. Liibaanow, anaa iska laada horta salaamay dhammaantiin.
Aniguna Israa'iishayda wax ka cunaya, isaguna Muqdishadiisa ha.
Maanta waxa weeye qayb sidii ciyaalka TikToka ka caytama la leeyahay ka saar, ka saar, ka saar boostiga. Macnaha waa wasiir dhan oo heer qaran la sheegayo. Marka taas ayaa intusinaysa hadda tusaale dadka caadiga ah oo aan xilka haynin ayaa hataa markii ay qoraal soo qorayaan ka baarandega oo aysan suurtagal ahayn inay ciyaar ciyaar oga saaraan. Waxa way ka soo fakereen macnaha heer uu marayo maanta Xasan Sheekh Maxamuud wasiiradiisii inta la soo wacay la leeyahay ka saar, oo asaguna uu soo qorayo hebel baa wuxuu igu yidhi ka saar qoraalkaa. Marka heer noocaas ah maanta meeshuu nimanyo horta waxaa qabsada maafiyo waddanka inuu sii kala tagana arrimahaasaa saabuu ah. Hadda arrimaha Somaliland aniga shakhsiyan doobi ahaan ah nimanyo horta waa ku taageersana, horeyna waa idinkugu sheega. Dad baa su'aalo geliyey oo arrimaha waqooyi waxaas anigu ma aha. Somaliland meesha la leeyahay inay arrimaheeda ka tashato maadaama aysan jirin dowlad la isku hadlayn karo. Weliba anigu waa kusii daray oo waxaan idhi ha la go'o. Aniga hadda waxaan wadaa taxliilin alaabtii Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, oo ahaa tabliiq siyaasadeed in Jubbalandna ay go'do, maadaama laba dowladood oo Kenya iyo Etoobiya aan xuduud la leenahay, in koonfurta inta yaree soo hartay ay ka go'do. Puntland ayadu hadday aayaheeda u tashanayso ay go'aysana waa baab gooni ah oo waa wax ayada u yaalla, laakiin baa meesha taalla. Marka hadda Galmudug oo kale waa hal gobol wey, waa gobollada ugu yar Soomaaliya, haddana waa gobollada aan waxbaba dhex oolin oo baahida ah. Macnaha baahida markaan idin leeyahay waxa weeye takada hadda Hobyo oo kale lama dhisi karo. Markii Garacad la dhisayey, Garacad waxaa la yidhi intaas oo boqoloo milyan baa ku baxaysa, tusaale 250 milyan wax ka yar. Halka Garacad markii meesha la yidhaahdo Hobyo markii la geeyey, dowladda ee Turkigu ay tiri ilaa iyo nus milyan in ka badan baa ku baxaysa. Nus bilyan waa 500 milyan wey, nus bilyan. Marka meeshaan Galmudug leeyahay Soomaali badan baa ku nool, waa hal gobol. Arrimaha hadda uu Liibaan ka shaqirinayo oo ahaa dastuurka oo kale, laba gobol iyo bar baa lagu heshiiyey. Laba gobol iyo bar maahana, waa hal gobol wey iyo haaf ama dhowr degmo oo gobolka Mudug ah. Marka horta waddanka nimanka hadda la yidhaha reer Sheekh Isxaaq ictiraaf anaa siinaya doobiye ah, sababtaa fiiri ina Xaaji Ibraahim Cigaal 1994-tii buu yidhi nimanka la yidhahdo Mareexaan waa nimankii la bixin jiray buu yidhi. Maanta marka waxaan odhanayaa nimankan hadda Hawiye ee SNM la yidhaahdo S, waxaa la yidhahdaa maxay ahayd S USC, ha USC, nimanka USC ayagu waxaa usoo baxaya hal gobol baa usoo haraya, waana dadka ugu gobollada yar markii xaqiiqada aan ka hadalna Daaroodka iyo Isaaqa iyo markaan ka soo baxno USC, Hawiyuhu waa dadka ugu dhulka yar qaaradda sebanka ah ama dhulka Soomaaliyeed. Macnaha aanan ku deganayn, haddana waa xaqiiqda ayaan wajahaynaa. Marka waddanku waa uu kala go'go'ayaa. Dadka marka xuduudaha dega, hadda reer Shacsaaq oo kale xuduudo waxay haystaan caalami ah, Jabuuti iyo Etoobiya. Nimanka la yidhaahdo Daaroodka ama Mareexaanka oo kale waxay haystaan xuduudo Kenya iyo Etoobiya caalami ah. Nimankan kale bad. Marka waxaa loo baahan yahay dadka isbixin kara in aanu ka fakirno, dadkana in 40 sano madaxa waxa weeye laiskaga taagnaado dadka xoolahooda o dhan. Hadda fiiri,